Dalka ragaadiya waa labo, waa aniga aragtidayda, waa igaga fikir duwanaan kartaa. Waa maxaan cunaa iyo kursigee fuulaa, kursigee tagaa. Ninkii madaxda ahaana xulafo, xulafo samaysi, tiim samaysi, yaa kuu xulafo ammaanta, yaa kula jaal siyaasadeed aw ee midnimo la'aantu kow ka tahay, ee amnigii oo lama jiro habaabinaya laba ka tahay, oo wiirsiga shisheeyuhu inagu wiirsanaya iyo dowladaha shisheeye mid waliba maalin dhahayso may airportkooda ma fadhiisan karno, kama degi karno, ma aadi karno, shaqaalaha ayaga waxaan ugu baaqaynaa inaysan tegin. Waa wiirsi iyo dulli iyo sumcad dil inagu socdo oo dalkeenna inagoo arkayna ku socdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Habeenkii xalay ahaa waxaan arkay warqad Maraykanka ka soo baxday safaaradda uu ku leeyahay Muqdisho ama qunsuladda uu ku leeyahay oo lagu iclaaminayo, waa warqadda halkan ka muuqatee, inaysan isticmaali doonin garoonka Aadan Cadde ee Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sababeeyey amni darro daraaddeed. Waxaan haddana maanta arkay diyaaradihii Turkiga oo joojiyey Soomaaliya inay caasimadda isticmaalaan airportkeeda. Labadaa arrimood markaad isu geysid ee aad dhan walba ka rogtid xaaladda dalku hadda ku jiro, saddex arrimood baa aniga ii soo baxay oo u baahan in dawadooda iyo xalkooda la raadiyo. Marka hore, intan oo dhan waxay iska kaashanaysaa khatar amni. Dowladahan sirdoonkooda xooggan yahay, danaha gaar ahaanada ay kala leeyihiin ee waddanka kala yihiin ha kala duwanaadeen, laakiin markay amniga joogto waa isku wada naf. Tani hadday badbaadi weyda, tana badbaadi mayso, laakiin masaalix waa lagu kala duwan yahay. Saddex khatarood oo waaweyn baa ii soo baxay iyada oo la cuskanayo khataraha ay ka digayaan dowladahan waaweyne. Saddexdaa khatarood ee u baahan in Soomaalida xal u raadiso, ee u baahan in laga fekero haddayba hesho dadka fekera, ee u baahan in midnimo lagu wajaho haddayba hesho cid ku wajahda. Arrinta koowaadi waa dalkan sumcaddiisa oo dhimanaysa. 18-ka gobol caasimadoodii oo airportkeedii xuduntii dowladda ahayd oo la yidhaahdo amni ma aha, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhaahdo 18-ka gobolba amni maaha, waayo kurkii waa madaxii. Haddii la yidhahdo caasimaddii dalku ammaan ma aha, gobolladuna waa la qabaan wey. Wax macnaha u sameeya diblomaasiyadda iyo indhaha caalamka marka lagu eego waddanka, haddaan caasimadiisu amni ahayn, waddankaasi amni maaha iyo qoran yahay. Taasi waa mid oo sumcadda dalka hog ku sii dhacaysa marka la yidhaahdo caasimadiisa airportkeeda lama isticmaali. Marka diyaarado caalamiya oo weliba dowladdii dad inoogu dhoweydee aada amniga inoogala shaqaynaysa Turkigu tiraahdo niyow amni ahaan ma isticmaali karno ilaa amar dambe, ilaa 12-ka bisha ma isticmaali karno airportkiin, oo duulimaadadii la joojiyo, waa khatar iyo digniin iyo fariin iyo message, waana sumcaddii dalkan oo dhimanaysa wey. Waa kow, waa khatarta koowaad. Khatarta labaadi waa amni darrada waddanka haysata iyo howlgalladan hadda socda saameynta yeesheen. Sababta diyaaradahani meelaha qaar baa 40 kilomitr, 30 kilomitr, 25 kilomitr Afgooye lama tegi kara in diyaarad loo raac. Khataraha jira awgood meelahan bahasha lagu qaado iyo loo meelahan maaragtay la tagay ee dhowrka eh magaca leh ee Muqdisho u dhoweeye garsoorka loo aaday, howlo badan baa iska jira. Alaaya xaal khatar amni baa iyadana lambar 2 ah oo u baahan in xalkeeda laga fikiro. Khatarta amniga waa in sii faahfaahin doonaa sida dowladdeennu ay u wajahday. Ta saddexaad ee meesha ka baxday ee iyaduna khatarta kale ahi waa midnimadii. Waxaan midaysnayn afarta tuulo, tuulooyinka loo yaqaanay hadda dagaalku ka socdo, in dheergaradkiisii iyo siyaasigiisii iyo saraakiishiisii iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo dowladdii wax ka midaysan ma jiraan. Iska daa meel kale, afarta tuulo ee dagaalku ka socdo ee dowladdu howlgalka kaga wado baan loo midaysnayn sida loo wajahayo, cidda la wajahayo, istaraatiijiyadda la isticmaalayo, cidda howlgalka hogaaminaysa, wax midaysan ma jiraan. Waa jaantaar rogan, jaantaar roganna waa lagu jabaa. Wax meesha ka socdaa waa jaantaar rogan.
Khatarta amniga haddaan ku laabto, amniga waxaynu ka soo waaya aragnay oo waqti badan aynu ku soo daalnay oo 18 sano kusii dhow haddeer, mise haddaysan gaadhinba, inaynu shisheeye nidhaahno na badbaadiyo oo ciidamo shisheeye waddanka inoo dhooban yihiin. Waxa oo dagaal dhacayana shaqo kuma leh, xeryahooda iska joogaan. Waxaa la qaataa qarash ku baxa 10-ka askari ee Soomaaliga baa halka askari ee ajaanibta ku baxa. Halka askari ee ajaanibta waxaa ku baxa 10-ka wiil ee Soomaaliga ee askarta ah qarashka ku baxa. Markaan saa leeyahay waa xagga mushaharka keliya, abalada iyo howlfulinta iyo caafimaadada iyo waxaas kuma jiraan. Khatarta amniga markaa waxaa qayb ka ah ciddii amnigan fure u noqon lahayd ee xidho u noqon lahayd ee buddhigo u noqon lahayd oo meesha laga saaray. Taana waxaa ka teliyey indhergaradka dowladdeena. Marka wiilkii Soomaaliyeed ee priority-ga la siin lahaa la dayaco, marka la yidhaahdo reer hebelow idinkaa meel hebla dege ee istifaaca, oo haddana reerihii ay cabanayaan oo leeyihin maxaan isku difaacnaa dowladdii, maxaan isku difaacnaa, saraakiishii ciidanka hagi lahayd, saanadii, wixii qof waliba halkuu joogo calaacalayaa cabanaya. Calaa ayi xaal, markaad isku soo duuduubto, dalkeennii laba arrimood baa kusoo hadhay: kursi seen ku fuulaa iyo halkaa maxaan mariyaa, nothing else. Dalkeennii labadaasaa ku hadhay: halkaa maxaan mariyaa, maxaan cunaa, iyo niyo kursi seen ku fuulaa. Kuwa ka yimid Hargeysa barakac baad ku joogtaan baa laleeyahay halkan, magacay doontaba ha loo bixiyo. Anugu sifada ay ku joogaan dee nin Muqdisho lagu soo doortay ninka ku yiri barakac baa tahay inuu ka gardaran yahay anugu ma arko marka dhankaa laga eego. Marka xifaaltan iyo xaggeeda la wado, oday dhaqameed ma soo dirsado, saxeex dowladeed maamul state ma wato, saxeex dhaqan ma wato, waxba ma wato, suuqa lagu xarxariiqaa. Ninka halkaa wax ka eegay anigu xagxagasho badan uma hayo. Waxba yaanan taa ku tiigaaline. Amnigii carradu iyo amnigii dalku wuxuu marayaa maxaan cunaa, oo amniga qudhiisiibaa maxaan bariis laga dhex raadinaya iyo seen magac iyo mansab ku samaystaa. Maba muuqato. Maalinba ninba awr baa dhaamiyay Soomaalida odhan jirtay, ragga mindida daabka hayo uma muuqato khatarta iyo masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliyeed ku jira. Waxaa u muuqda inuu hebel lacag fiican buu ka sameeyey, hebel lacag fiican buu sameeyey beri dhowdu xilka hayey, hebella wax fiican buu sameeyey, hebel hub fiican buu xaafadoodii geystay, hebel xoogaa buu isku dubaritay. Seed samaysaa? Maxaad samaysaa? Maxaad hanaf ka siisaa? Waxaan markhaati Ilaahay ka ahayn halkan ku baahiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo hotel cajiib oo xeebta oo malaayiin billions ku kacaya intuu furtay, ila weynu ogeyn oo meel kale kama keenin, kursigii dowladda unbaa laga keenay hantidii. Saaxiibadii meeshii ay la dardaarmi lahaayeen ay ku yidhaahdeen, waryaalahan siyaasiyiiney, madaxey, kolley hantida dadka waynu dhacaynaaye aynu dalka ku dhisanno. Wadaalika adcafu liimaantii baan soo xusuustay. Man ra'aa minkum falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi. Waa qalbiga oo laga yaro naco un, xitaa qalbi ka nac meeshaa ma jiro. Marka waxaa weeye adcafu liimaan wey, meeshii u dambeysay iimaan wey. Nin kale ilma adeeryaalow, waxa aynu jeebka ku guranayno aynu magaalada ku dhisno, aynu jeebka yeynaan ku guran male, masaakiin baa leh male, dadkeenni baa baahan male, amni ma haysano male, meesha aynu dhisayno amni uma hayno male, wax kale ma jiraan. Calaa xaal, waxaan uga jeedaa waxa dalka ragaadiyey waa labo, waa aniga aragtidayda, waa igaga fikir duwanaan kartaa. Waa maxaan cunaa iyo kursigee fuulaa, kursigee tagaa. Ninkii madaxda ahaana xulafo, xulafa samaysi, tiim samaysi, yaa kuu xulafa ammaanta, yaa kula jaal siyaasadeed aw. Rag khibrad lagu tuhmi lahaabaa waxaa loogu tuhmayaa, hadda khibraddii waa lagu ogyahay, laakiin waxaa lagu tuhunsan yahay nin ay kala siyaasad yihiin madaxweynaha inay saaxiib dhow yihiin, kadibna waa la isku tuuraya, kab iyo saxaradeed waa la isku tuuraa wey, iga daa amnina iyo wax iga qaban. Marka mushkiladda ayna haysataa waa mid inagu gacanteenna ku samaysanay oo gacanteenna ku keensanay, mid meel kalena inooga soo safriyey maaha. Dadka qaar baa safriya ceebaheenna oo yidhaahda dowlad shisheeyaa faragelin inagula jira. Inaynu nidhaahno dowlad shisheeyaa faragelin inagu haysaa ceeb inagu ah. Aduu maxoolaa tahay marka faragelin lagugu haynayo? Dantaada maad ka raacatid dowladaha shisheeye, hadday xoogaa kuu keenaanna dantaada ku qabsatid.
Maad adigu xariif noqotid, iska garta dabinada loo qowlayo. Marka waa doqonnimadaydan bannaanka soo dhigaya marka aan leeyahay dowlad shisheeyaa, dowlado shisheeyaa amniga iyaga khalkhal gelinayo oo dhibaato nagu hayo oo ka nagu samaynayo. Waa doqonnimadaydi, waa tan akhrista caadiya wey, xoolanimadaydi akhrista wey. Waxaan uga dan leeyahay saddexdaa khatarood ee kuwa dalka soo food saaray xal deg dega ayay u baahan yihiin. Anugu ma qabo sidii ninaa halkan ka baahiyey warkiisa oo lahaa intuu show arrintan aan ka sheekaynayno oo kale saa u fiiriyey buu wuxuu markii dambe usoo baxday maxsuul ah waddankaba argagixisaa qaadanayso, la wareegayso, dowlad ka noqonayso oo ka talinayso ayaa usoo baxday maxsuul ah. Anigu ma qabo percentage-ka kooban ee ay ummadda ka yihiin Soomaaliyeed marka la fiiriyo, sida dadku dalkooda u jecel yahay marka la fiiriyo, sida looga tiro badan yahay marka la fiiriyo, sida looga saaxiibo badan yahay marka la fiiriyo, keliya waxay u baahan tahay abaabul daacad ah, hoggaan daacad ah iyo howlkarnimo daacad ah. Intaa unbay u baahan tahay. Hoggaan daacada hadday hesho, amnigeeda meel baa lagaga soo harhaya magac leh. Hadday hesho waxeeda yar ee hantideeda yartaa cid u qaybisa oo si saxa ugu maaragtay ugu cadaalad samaysa, meel fiican baa la gaadhsiin lahaa. Haddii hawl walba cidda ku habboon loo diro, meel fiican baa la gaadhi lahaa. Laakiin Soomaalidu ninkii ariga loo diri jiray markii geela u dirto, ninkii masaajidka loo diri jirayna amniga loo diro, dee kitaabka unbuu yaqaanaa iyo masalada. Markaasaa la orado ciidamada hogaami, muxuu ka garanayaa? Kii ciidanka hogaamin lahaana marka la yidhaahdo ee orodoo masaajidka tag, waxaaba ka jirta dee maamulada Soomaaliya ka jira mid ka mid ah tiriibkii hore sarkaalkii inoo hogaaminayey ciidamadeenna booliska hogaamihiisi ayaaba wasiirka awqaafta ka ah. Waxyaabaha Soomaalidu markay saa u eegto ay yaabtay ka mid waa wasiirkii awqaafta, masalo inuu kitaab ka soo saari karo u malayn maayo. Haddana isagoon masalo rogi karin, ilan wasiir awqaafeed marka lagaa dhigo waa xubin siyaasiya, waa sax, waa ogsoonahay inuu xubin siyaasiya yahay, laakiin siyaasadda maxaad ku matashaa? Dhinaca shareecada iyo masaajidka iyo kitaabka iyo mas'alada. Waa inaad masaladii soo saari karto oo fadwoon karto oo culimadii intaad isugu yeedho aada mas'alo dhex dhigi kartid. Laakiin haddii aadan adigii ku fogaan maayo. Waxaan uga jeedaa oo keliya tusaalaha usoo qaatay ninkii loo diri jiray furimaha ee taatikadeeda iyo istaraatiijiyadeeda yaqaanay. Haddaynu awqaafta u dirno diinta iyo awqaafta, kii awqaafta yaqaanayna aynu nidhaahno ciidanka hogaami, maxsuulka halkaa ka dhalan karaa waa la garan karaa. Waayo waxaad jaahil ka tahay marka aad dhex fadhiisato, inta aad hagaajinaysa intaad khaldaysaa badan. Waxaadan garanayn markaad tiraahdo anaa wadaya steerinka gaadhi aadan dhaqaajin karin, markaad tiraahdo anaa wadaya, inaad waddo waxaa ka khatar badan riskiga naftaada iyo hantida iyo gaadhiga iyo hantidan ay gelayso. Marka niman shaqo aan shaqadiisii ahayn loo diray oo saraakiisha hadda ciidamada hogaaminaysa ee xanta badan ka soo baxayso ayaan tusaalaha usoo qaadanaya ee laleeyahay ganacsatadii magaalada lagu yidhi ciidamada hogaamiya, projectyaleydii iyo NGO-leydii baa layidhi ordo ciidamada hogaamiya, ciidankii baa xitaa yaabanba. Marka wax aan istaraatiijiyad ciidan ahayn loola yimaado, shaqo aan shaqo ciidan ba ahayn loo diro, howlgal xilligiis wax aan dee gebigeeduba madax iyo minjaha la isugu xidhay loo keeno, iyagaaba yaabaya ciidankuyo intay niyad jabaan bay qoriga iska dhigeen. Askariga dablahaabaa dhaamay isagoo la yidhahdo warada hogaami, saa isaga unbaa ciidan ku dhex jiray wuxuun ka bowsaday saraakiishii. Waxaan uga dan leeyahay saddexdaa khatarood ee dalka ku habsatay ee midnimo la-aantu kow ka tahay, ee amnigii oo la majiiro habaabinaya laba ka tahay, oo wiirsiga shisheeyuhu inagu wiirsanaya iyo dowladaha shisheeye mid waliba maalin dhahayso may airportkooda ma fadhiisan karno, kama degi karno, ma aadi karno, shaqaalaha iyaga waxaan ugu baaqaynaa inaysan tegin. Waa wiirsi iyo dulli iyo sumcad dil inagu socdo oo dalkeenna inagoo arkayna ku socdo. Akhyaarteennii iyo aqoonta taqaanay ciidamada iyo istaraatiijiyadda taqaanayna qaar baaba madasha waxay la soo fadhiisteen dalka argagixisaa qaadanaysa. That means miyaan u banaynaa marka? Ma u baneeyaa markaa iyadaa qaadanaysa u baneeya miya ama isdhiiba miya? Anigu halkaa ma fahmin. War saddexdaa khatarood ee dalka ku gadaaman, bil Ramadaan baa lagu jiraaye, aan u ducayno sidaynu uga samata bixi lahayn, sidii Ilaahay inuu inaga samata bixiyo aan ku ducayno. Ducaduna hadda ficil bay rabtaa iyo in lagu daro eebada markii lagu daray ku anfacaysa adi wey. Ninkii lagu yidhi koobkaa jabiye, asma ku jabiye, habaar ku jabiye, 24-ka maanta ku daldalaya, waxba jebin waaye, ee intuu nimbur qaatay saa ugu dhuftay kala yaacay, Ayuu yidhi adeer ficil bay rabtaa buui. Ducadu waa sax, waa u baahana, waa in dalka loo duceeyo, ficilna hadda way rabtaa. Hada wabillahi towfiiq.